Dowladda Shiinaha ayaa goor dhoweyd soo saartay go'aan la yaab leh oo ka naxiyey maamulka Somaliland, islamarkaana wadnaha jaray guud ahaanba saraakiisha nidaamka SNM. Shiinaha ayaa wacad ku maray in uu ka argoosan doono Somaliland oo uu sheegay in garab istaag iyo baritaar uu u muujiyo waa Taiwan oo ah gobol yar oo ka tirsan Shiinaha, islamarkaana ay si weyn isku hayaan. Waddanka Shiinaha ayaa gebi ahaanba waxa uu ku dhawaaqay in lagama maarmaan ay tahay in la qaato tillaabooyin si toos ah u saameynaya dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaana ku dhawaaqday in garab istaag dhan walba ay u sameynayso cid walba oo doonaysa dimuqraadiyadda iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Waxaana safaaradda Shiinuhu ay sheegtay in aysan abidkeed aqbali doonin in Soomaaliya la kala jaro. Safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqday in dowladda federaalka Soomaaliya ay u samayn doonto garab istaag dhanka militariga iyo dhaqaalahaba, iyadoo sidoo kale dowladda Shiinuhu ay hoosta ka xariiqday in ay garab istaag militari oo aan geedna loogu gabanayn u samayn doonto cid walba oo u diriraysa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Warkan waxa uu noqday war dhibaato ku ah islamarkaana wadnaqabad ku noqday nidaamka SNM iyo saraakiishiisa. Haddaba maxaa lagu fasiray warka ka soo baxay dhanka Shiinaha? Warkan ka soo baxay Shiinaha ayaa inta badan waxaa dadku ay ku fasireen in uu ka dhigan yahay in dowladda Shiinuhu ay u bisinbisoonayso islamarkaana ay doonayso, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya u maraysa iyo maamulka Puntland, in ay si toosa u taageerto maamulka Khaatumo dhismihiisa, horumarintiisa iyo sidoo kale dhaqaalihiisa intaba. Dowladda Shiinaha ayaa waayihii dambe waxay si weyn ugu haysay Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Labadan dhinac waa dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa Shiinuhu waxa u arkeeyey in ay dhanka Taiwan u janjeersadeen, balse tan iyo markii uu hogaaminta dalka yimid Dr. Abiy Ahmed waxaa si weyn ugu xirtay Shiinaha oo mashaariic kala duwan ka fuliyey dhankaas iyo waddanka Itoobiya. Balse maamulka taagta yar ee Somaliland ayaa u muuqday in uu si dhinacyo kala duwana u taageerayo dhankaas iyo Taiwan. Maamulka Taiwan ee hoostaga Shiinaha ayaana si toos ah ay Somaliland siyaabo kala duwan ugu taageertay, balse safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa ka bixisay jawaabo degdeg ah oo la yaab leh. Dhankaas iyo marka la fiiriyo Somaliland iyo tillaabooyinka ay qaadayso ayaa ka dhigan in ay kala fogaadeen waddanka Shiinaha. Waddanka Shiinaha ayaa hadda waxaa loo arkaa in uu doonayo in taageero dhinacyo kala duwan ah uu u sameeyo dhankaas iyo maamulka Khaatumo, waxaana Shiinuhu uu Khaatumo ka taageeri doonaa dhowr dhinac. Dhinacyada kala duwan ee Shiinuhu Khaatumo ka taageerayo ayaa waxaa ka mid ah dhanka hubka iyo ciidamada, waxaana la sheegay in Shiinuhu uu Puntland usoo marsiin doono maamulka Khaatumo agab dagaal oo muhiim ah si ay uga qayb qaataan midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Shiinaha ayaa sidoo kale waxa uu siyaasad ahaan u taageerayaa maamulka Khaatumo, waxaana magaalada Muqdisho uu ka wadaa dadaallo kala duwan oo uu doonayo in gebi ahaanba uu si toos ah bannaanka usoo dhigo taageerada maamul ee uu siinayo Khaatumo. Dowladda Shiinaha ayaana si weyn u danaynaysa in maamulka Khaatumo laga dhiso deegaanada SSC si meesha looga saaro rajo walba oo lagu kala jari karo Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in Soomaaliya iyo Somaliland ay ku kala tagaan. Waxaana Shiinuhu u arkaa in Somaliland oo kufta niyad jabna kula kulanta wax walba oo gooniisutaaga oo ay samayso ay ka dhigan tahay markii ay Taiwan iyaguna gacanta ku dhigi lahaayeen. Waxaana Shiinuhu uu hadda si weyn u danaynayaa in uu helo maamulka Khaatumo oo si toosa u dhisan, islamarkaana uu ku sanduleeyo maamulka SNM ee Somaliland. Tillaabada saddexaad ee uu qaadayo Shiinuhu waa tillaabo dhanka dhaqaalaha ah oo ku taageerayo maamulka Khaatumo. Shiinaha ayaa la soo wariyey in uu qorsheynayo marka gobolada SSC laga xarig jaro islamarkaana laga dhiso maamulka Khaatumo in uu sameeyo dhaqaale dhanka waa taageero dhanka dhaqaalaha ah, isagoo taageeri doona maamulka Khaatumo iyo in ay sameeyaan horumar dhanka dhaqaalaha ah. Islamarkaana waxaa Shiinaha la sheegay inuu doonayo in uu ka dhiso kaabayaal dhaqaale oo ay ka mid tahay deked toos ah oo uu ka dhisayo deegaanada SSC, islamarkaana uu horumarinayo, taas oo ku qabsan doonta Berbera guud ahaanba dhankaas iyo Itoobiya. Saddexda dekedood ee Berbera iyo sidoo kale dekeda laga dhisi doono deegaanada SSC iyo dekeda Garacad ayaana noqon doona kuwa sida tooska ugu loolamaya.
Itoobiya iyo sidoo kale dhankaas iyo shacabkeeda. Waxaana guud ahaanba dhinacyadan ay si toosa u noqonayaan kuwo baadigooba howlaha kala duwan ee ay doondoonayaan. Dowladaha kala duwan ee Shiinaha iyo sidoo kale Itoobiya ayaana ka wada shaqayn doona in Shiinuhu uu mashaariicda uu ka fulinayo Itoobiya uu u adeegsado dekedda uu ka dhisi doono dhankaas iyo maamulka Khaatumo. Tillaabooyinkan ka soo baxay dhanka Shiinaha waxay dhabarjab xoog leh ku yihiin nidaamka SNM oo iyagu si weyn isaga indhitiray awoodda milatari, midda dhaqaale iyo hogaamineed ee dunida ay dowladda Shiinuhu ku leedahay, garab istaag dhinacyo kala duwanana u sameynaysay dhankaas iyo Taiwan. Balse safaaradda Shiinuhu dhowaan waxay ishaacisay, bannaankana soo dhigtay sida ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee aan macnaha lahayn ee ay sameynayaan dhankaas iyo maamulka Somaliland iyo dhinacyada kala duwan ee ay iskaashanayaan. Somaliland ayaana hoosta ka xariiqday in tillaabo walba oo la qaado ay noqonayso mid gebi ahaanba meesha ka saarta sii jiritaanka nidaamka SNM. SNM iyo maamulka Somaliland oo maalmihii dambeba si weyn ugu fashilnaa xaaladda iyo wax ka qabashadooda ayaa u muuqda in hadda ay taagan yihiin meel cidla ah, islamarkaana aysan garanayn cid ay ciirsadaan. Cirkaa dheer, dhulkaa dheer, Alla Ilaahay xaggee aadaa, wa-ayo cidda kuu noqonaysa garabka, intaba ma haysato nidaamka SNM. SNM ayaana u muuqatay inay ku jirto maalmihii ugu dambeeyey ee jiritaankeeda muddo dhowr iyo 30 sano ah oo been iyo brobagando lagu noolaana waa markii ugu dambeysay ee ay baabi'i lahaayeen. Dunida iyo Soomaaliduba waxay ku mahmaahaan waxaa loo yaabaa waa hashe markay ciin daaqdo. Hadda Shiinaha ayay faraha la galeen Somaliland. Dowladda Shiinaha ayaana qaadanaysa tallaabo kama dambaysa oo gebi ahaanba ay meesha kaga saarayso jiritaanka nidaamka SNM. Waxaana safiirka Shiinaha ee Muqdisho uu wacad ku maray in la maqli doono in mar un uu jiri jiray maamul la yidhaahdo Somaliland, amaba inay noqon doonaan maamul yar oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Awood walba oo military iyo mid dhaqaale ayuu sheegay safiirka Shiinuhu inuu si toosa ugu bixinayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen nidaamkan muddada gooni isutaagga goobayay ee SNM. Waxa uu sidoo kale sheegay in beelaha kala duwan ee dega gobolada waqooyi ee Soomaaliya si toosa garab istaag ay uga heli doonaan dhankaas iyo dowladda Shiinaha, islamarkaana Shiinuhu uu noqonayo garabka iyo gaashaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha deegaanada SNM, taas oo ka dhigan in beesha Isaaq ay waayi doonto cid si toosa ula degta ama ula noolaata, islamarkaana dowladda Shiinuhu ay qaadanayso tillaabo walba oo ay meesha kaga saarayso sii jiritaanka nidaamka SNM iyo in deegaanada gobolada waqooyi SNM ay kasii shaqeeyaan. Waxayna taas diraysaa fariin ah in gebi ahaanba meesha laga saaro nidaamka SNM iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay doonayaan. SNM iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee ay ishayaan ayaa u muuqda inay yihiin kuwo ku jira maalmihii ugu adkaa. Dagaalada ayaa u muuqda inay yihiin kuwo sii soconaya. SSC ayaa saacidda inta badan haysata guusha la taaban karo, maadaama ciidamadii SNM ay ku jiraan go'doon toosa oo xoogaga SSC ay si toosa u geliyeen. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo Muuse Biixi oo meel uu ku hoydala.